Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qiray 9-ka bilood ee ka dhiman muddaxileedkiisa inaan dalkan looga qaban karin doorasho qof iyo cod. Fariintaas wuxuu ka sheegay shirkii shalay uu la qaatay madasha samata bixinta ee mucaaradka ee Soomaaliya. Waa qirashadii ugu horreysay oo laga helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas ma ku dhaqmi doonaa oo shirka loo madalsan yahay ma ku yacni laaba doonaa qodobada la isku hayo ee dastuurka? Awoodda madasha samata bixinta ee Soomaaliya miyaa hoos uga dhacda halkii laga filayay? Saluugga hogaamiyaha Jubbaland iyo hogaamiyaha Puntland ay ka filayaan abay ka muujinayaanba madasha mucaaradka iyo filashada laga qabo fariimahay la wadaageen siday uga cagajiideen. Maxaa ka jira madasha marka la yidhaahdo in maanta uu uga dhow yahay madaxweynaha Soomaaliya? Xubnihii hordhac u ah safarka madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho soo gaaray oo kulamo xooggan bilaabay dhaqdhaqaaqyo soo dhoweyn. Bilowga bisha Agoosto ayaa lagu wadaa in Farmaajo dalka ku soo laabto. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu xilka uga qaaday la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo doodo badan ay ka yimaadeen. Saddex dhinac ayaa ka hadlay oo xogo culus bannaanka keenay. Xubnaha qaar waxay ku doodayaan inuu jiro dagaal iyo xulufo Xuseen Macalin oo qayb ka yahay oo laga tirtirayo dhammaan xukuumadda, xisbiga madaxweynaha iyo sidoo kale wada shaqayntii kala dhexaysaba. Xubno jilib culus oo wasiirada ku jira ayaa qayb ka hadda. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan akhyaaray. Kulan wanaagsan mar kale, waa 21 bishu, fiid wanaagsan, ku soo dhowaada wararkaas oo intaasi ka faahfaahsan. Dhowaan shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya ayaa laga soo xigtay markii ugu horeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 9-ka bilood ee hadda ka haray maandeedka madaxweynaha inaan dalkan looga qaban karin doorasho dadweyne ay codeeyaan u dareeraan oo madaxweynena ay ku doortaan, baarlamaan ay ku doortaan, degmooyin ay ku doortaan, dowlad goboleedyadana ay ku doortaan. Arrintaas waxaa la sheegay waa markii ugu horreyso madaxweyne Xasan laga helay fariintaas. Mucaaradka ayaana maalintii Axadda kulanka ay ku yeesheen uu ka sheegay is-afgarad kulankaas inuu kusoo dhammaadaan. Waxay ka muuqataa sida ay uga aamuseen labada dhinac natiijadii laga filo karay. Madaxweynuhu waxaa la leeyahay kulanka guud waxa ka xoogganaa kulamada gaargaarka ee madaxweynuhu la yeeshay madasha samata bixinta. Dad badan ayaa aaminsan in haddii kulamo gaargaara ay dhacaan, madaxweynuhu si gaara uu ula ballamay xubnaha qaar una sheegay fariintiisa ku aadan rabitaanka inay la shaqeeyaan, iyadoo markii horeba xubnaha qaar lagu xamanayay inay si hoose ula shaqeeyaan madaxtooyada. Shirkaas oo ahaa kii saddexaad aadna u muhiim ahaa wadahadallada siyaasadda ee taagan doorashada 2026 lagu doonayo in xal khilaafaadka looga gaaro, hanaanka lagu gelayo iyo siday wax noqonayaan. Kulankan oo si gaara diiradda loogu saaray dib u eegista dastuurka, qaabka doorashada, suurtagalnimada in wadahadal rasmiya loogu yacni lagu daro hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni, oo loo arko inay yihiin saameyn ka maqan dowlad dhiska Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin war murtiyeed ama war rasmiya oo labada dhinac bay ka soo saareen kulankan, laakiin xubnihii ka qayb galay oo xogaha qaar bannaanka keenay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dhinacyadu ay ka heshiiyeen qodobo muran dhaliyey, taas oo tilmaamaysa horumar nugul oo rajo leh oo laga gaaray, inkastoo ay jiraan yacni siday suurtagalka ku tahay ballamaha la galay sida loo fili karo, iyadoo saddextii kulan ee tan ka horeysay ballamihii la gala uun ay ahaayeen. Aan isku soo laaban. Qodobka afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa noqday xudunta dooda aadka u kulul ee dhex martay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mucaaradkuna waxay arkaan qodobkaas haddii sida uu ahaa loogu laabto oo meeshiisii hore lagu celiyo inay saameyn ku yeelan karaan doorashada, inay kalsooni ku qabaan siday u dhacayso, in yacni uu ka turjumayo qodobkaas awood dhiska dowladda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in baarlamaanka uu yeesho awoodda uu ku doorto madaxweynaha, sidoo kale ee inuu kalsooni ku siiyo golaha xukuumadda, Ra-iisul wasaaraha, sidoo kale inuu ku ridi karo xukuumadda haddii shaqo xumo lagu soo eedeeyo ama mooshin laga keeno, halka qodobka hadda lagu bedelo uu dhigayo in madaxweynaha oo kaliya uu ceyri karo ra-iisul wasaaraha, magacaabi karaan, awoodna uu sii kara isagu. Taas waa dooda ugu weyn. Sida ay sheegayaan ilo ka tirsan mucaaradka, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bilaabay dib u eegis ku saabsan mowqifkiisa ku aadan qodobkaas, taasoo lagu fisiray inuu diyaar u yahay tanaasul, iyadoo cadaadis siyaasadeed uu isi soo tarayo oo dunida iyo gudaha ah. Haddaba yay tahay cidda uu la tashanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo arrintan ay ka godo? Ma guddoonka baarlamaanka, ma xubnaha xisbigiisa, mase hogaamiye goboleedyada? Doodaas ayaa ah weli mid lagu qiimeynayo cidda madaxweynuhu talada yacni arrintaas uu ka qayb gelinayo. Haddii guddoonka baarlamaanka oo sharci dejiyaasha afhayeen u ah uu ka talageliyo, waa sidii loo baahnaa ayay leeyihiin oo isku soo afkartaan. Laakiin dhinacyo kale oo madaxweynaha si gaara arrimahan ugu riixa la taliyaashiisana haddii uu ogeysiiyo kale, baarlamaanku way diidi karaan berri ka maalin shaqadii ay qabtay in dib loo celiyo, ileen iyaga awoodda koobaad ee dalkan iskale. Ilo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in wixii isbeddel ah oo mucaaradku ay soo jeediyeen ay mari doonaan la tashi qaran oo ballaaran oo lala yeesho hay'adaha siyaasadeed ee dalka. La tashiyadan ayaana waxaa la filayaa in lagu soo afjaro kulanka soo socda 10-ka bisha Agoostena soo aadan ee sanadkan 2025. Falaqeeyaal siyaasadeed ayaa ku tilmaamay wadahadalladan tallaabo khatar badan oo ay ku lamaanan tahay, iyadoo labada dhinacba ay aad uga digayaan burburka geedi socodka, taasoo keeni karta qalalaaso siyaasadeed oo hor leh, isku dhac rabshado wata, gacanka hadal aan la aqoon halkuu ku dhammaan doono. Ka mid noqoshada rasmiga ah ee Jubbaland iyo Puntland waxay noqon karaan isbeddel weyn oo horseedi kara hanaanka siyaasadeed oo midaysan oo waara, ayuu yidhi falaqeeyo siyaasadeed oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Iyadoo waqtiyadu yacni ay si xowliya ku socdaan in 2026 oo ay naga xigaan bilo kooban hogaamiyaasha Soomaalida ay wajahaan caqabado culus ka hor in heshiis la gaarana ay tahay isfahamka kale oo wax lagu xalli karo iyo tanaasul si loo badbaadiyo mustaqbalka dimuqraadiyadda dalka. Kulankii Axad wuxuu u muuqanayay mid lagu dhiirigelinayo fursad kooban, balse waddadu weli ay tahay mid qodxihii ay ku taagan yihiin, hadba sida looga taagsadana ay ku xiran tahay tabarta iyo taakulaynta dhinacyada, taasoo loo arko inay jiraan ajandayaal iyo isbedello suurtagal ka dhigaya in dib loo qaabeeyo aragti ka duwan midii hore, siday qabaan falaqeeyaasha weeyaan. Waa hagaag, bal wararkayna kale aynu eegno ee labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland oo haatan ka maqan dhammaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, wada hadallada iyo sidoo kale in laga doodo dastuurka iyo doorashada ayaa ah number muhiima ama garab muhiim oo ka maqan dowlad dhiska Soomaaliya. Sida ka muuqata Villa Soomaaliya, arrinta Jubbaland weli qoro caaradii in lagu xaliyo ayuu qorshuhu yahay. Waa dhinaca madaxtooyada qorshaha ka socda weeyaan. Dhinaca Puntland siyaasad in lagu xaliyo ayuu qorshuhu yahay. Sidee? In la kala furfuro qabaa'ilka, dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland, Sanaag, Sool in maamul loo sameeyo, Mudug in shirar lagu qabto, in yacni la sameeyo sambaatiyo siyaasadeed iyo dhaqaale aan la ogeyn halkuu ku dhammaanayo, oo sababtay tahay yacni in loo carab laalaadiyo shacabka, dabadeedna la ogeysiiyo xayiraad inay saaran tahay dhinaca Garowa, dowladduna wax walba diyaar ula tahay, sida ka socota gobolka Mudug weeyaan. Labada maamul ee hadda ka maqan dowlad dhiska Soomaaliya, midna siyaasad iyo kala furfur in loo adeegsado, midna qora caaradii in loo adeegsado, waxay muujinaysaa halka la kala jooga hadda. Madasha samata bixinta Soomaaliya oo hogaamiyaashuna ay u dhiiban jireen fariimahooda si madaxweynaha loo horgeeyo ayaa taniyo markii shirkii shalow soo dhammaaday iyaguna afka qabsadeen, waxaa shaki xooggan ka muujiyey labada hogaamiye kalsoonida lagu qabi kara madashan.
Waxaana soo baxaya warar sheegaya inuu jiro khilaaf hoose u dhexeeya Jubbaland iyo Puntland oo saf ah iyo madasha mucaaradka, gaar ahaan madasha samatabixinta, kadib markii dhowaan ay warqad u soo dhiibay hogaamiyaha Jubbaland ay horgeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, laakiin feedbackii ka yimid uu noqdo mid lagu qanci waayo. Axmedoobe ayaa ka caroodaa laleeyahay sida qaar ka mid siyaasiyiinta madashu ay u muujiyeen inay diyaar u yihiin inay la heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo Jubbaland iyo Puntland meesha ka maqan yihiin. Madashu waxay ka kooban tahay siyaasiyiin la aragtiyo kala duwan oo aan isku aragti ahayn. Inkastoo ay horay u ahaayeen kuwa midaysan, hadda way ku kala aragti duwan yihiin qodobada qaar. Qaar ka mid a xubnaha sida Sheekh Shariif, Xasan Khayre iyo Saacid ayaa u muuqanaya kuwa doonaya in la helo xal siyaasadeed, isbeddel dhaba, halka kuwo kale sida dhinacyada loo arko ay yacni qorshahooda uu yahay uun halkii ay ajaango ka helaan aba aragti ay ka helaan inay la midoobaan. Madasha weli ma yeelan hanaan hufan oo hogaamin midaysan oo ku wajahan arrimaha dalka. Tani waxay keentay in dadku ay u arkaan madal mid dhabarka taabasho ku shaqaynaysa oo hadba ciddii la shirta yacni go'aan la gaaraysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si xeeladaysan u adeegsanaya wadahadal iyo ballanqaadyo siyaasadeed oo uu ku kala furfurayo madashan, waxaana loo arkaa mid ay tahay danaha madaxweynaha in lagu xoojinayo. Qaar ka mid a xubnaha madasha waxay dareemayaan in aysan jirin madax bannaani ay go'aan ku gaaraan. Sidaasi daraaddeed madashu samata bixinta awooddeedu ay hoos u dhacday, waxaana muuqata khilaaf gudaha ah oo iyaga dhexdooda inuu hareeyey, taasina sabab ay u tahay in madasha go'aamada ay la gaaraan madaxweynaha Soomaaliya loo arko kuwo u danaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kale, iyagana doorkoodii iyo doodoodii ay meesha yacni hoosu dhac weyn uu ku yimid. Qodobkaas waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo oo madashaan isagoo aan ku jirin ahna siyaasiga kale ee bannaanka ka jooga ayaa warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan socdaalkiisa bisha Agoosto inuu ku soo gaarayo gudaha dalka. Ilo xogogaala ayaa u sheegay warbaahinteenna in dhowr kulan oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo xubno hordhac waa safarkiisa ay wadaan ay bilaabeen qabanqaabo, kuwaas oo qorshahooda uu yahay in olo hoosena la galo, soo dhaweyna loo diyaargaroobo, ajandayaashana lala falgalo dowladda. Xubnahan ayaa la rumaysan yahay inay diyaariyeen jawi siyaasadeed iyo mid amni oo Farmaajo uu dalkan ku soo gaarayo, maadaama ay jiraan xiisado iska soo horjeeda oo cirka isku shareeray, gaar ahaan ishaysiga u diyaargarowga doorashada. Madasha qudheeda oo u arka Farmaajo inuu yahay garab iyaga ka maarmay, iyaguna ay ka maarmeen, ee iskuna uursameen marka la qiimeeyo, maadaama la kala aragti duwan yahay. Inkastoo aysan si rasmiya usoo bixin faahfaahin safarka Farmaajo, socdaalkiisa wuxuu la xiriiraa arrimaha siyaasadda, ololaha doorashada ee uu doonayo inuu si toos ula falgalo taageerayaashiisa gudaha dalka. Kulamo uu la yeelan doono kooxaha mucaaradka ayaana loo arkaa inay wax ka xooji doonaan. Dhaqanka ayaa sidoo kale qayb ka mida uu la kulmi doonaa. Waxaa kaloo la tuhunsan yahay in socdaalkan uu salka ku hayo qorshe uu ku doonayo inuu xoogga yacni ku soo laabto fagaarayaasha siyaasadda. Bila Soomaaliya ila ku dhowdhow waxay sheegayeen qaar ka mid hogaamiyaashu inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta ka tirsan madasha samata bixinta qarankuna waxay muujiyeen dareen ismaahin ah oo Farmaajo uu ku jiro, taasay ku sheegeen inaan laga aqbali karin in uu ka aamuso arrimaha cakiran, berri ka maalina boorsadiisa dalka uu kula soo laabto. Socdaalka la filayo madaxweyne hore wuxuu noqon karaa mid saameyn ballaaran ku yeesha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan haddii uu la yimaado qorshe cad oo siyaasadeed. Dib u soo laabashaduna waxay yacni muujinaysaa in loo diyaargaroobayo qorshe doorasho oo mucaarad iyo muxaafadba ay ku jiraan guluf iyo sidoo kale fulinta ajendayaal siyaasadeed oo muhiim. Qodobkaas isagana waa muhiim, wixii ku soo kordha dib ayaan ka qiimay doonaa. Wararkeena kale ayaan eegaynaa, daawadayaal, ee ugu dambeeya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay sababta uu xilka uga qaaday la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo maanta shir weyn ku qabta magaalada Muqdisho oo isagu guddoominayaba? Taasi waxay muujinaysaa Warka ah inuu iscasilay inay tahay waxba kama jiraan. Sida aan xogta ku haynay, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa lagu soo warramaya in xilka laga xayuubiyey isaga. Saddex daruuf ayaa jirtaa laleeyahay. Kow, madaxweynuhu wuxuu u arkaa garab Xuseen Macalin uu qayb ka yahay, Abshir Bukhaari uu ku jiro, Sanbaloolshe qayb ka yahay, inay yihiin xubno isaga halis ku ah. Waana garab qaarkoodna xilka laga qaaday, qaarkoodna howlgab laga dhigay, qayb ka midna warqadooda la qoro oo xilka qaadistooda lagu dhawaaqayo. Taasi waxay muujinaysaa inay jiraan yacni kala guur iyo isku guur. Sanadka ugu dambeeya sanad walba doorashada ayay dhacdaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la leeyahay waxuu bilaabay ajandahaas fulintiisa. Saaxiibadiisa ayaan u arka xubnaha qaar inay yihiin xubnaha lagu kalsoonaa karin, sidaasi daraaddeed in laga dhiga mid la ceyriyey, mid howlgab laga dhigay oo sirta loo diiday, iyo mid yacni hadda warqadiisu ay qoranta. Kulan maanta ka dhacay Villa Soomaaliya oo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Xuseen Macalin uu shir guddoominaya, shirna uu la yeesho waaxda arrimaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo wakiilo ka socday hay'adaha ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray qiimeynta horumarka laga gaaray dadaalada lagu wiiqayo awoodda howlgalka argagixisada. Wixii ku soo kordha qodobadaas dib aan ka qiimay doonaa, inala jooga.